Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga doodayay sidii bilicda iyo dhaqaalaha degmada Boorama kor loogu qaadi lahaa oo ka dhacay hoolka xarunta dowlada hoose ee Boorama. Kulankan oo dhex maray ganacsatada iyo dowlada hoose ee Boorama ayaa lagu gorfeeyey sidii bilicda iyo dhaqaalaha degmada kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina dhalinyarada loogu abuuri lahaa xirfado ay ku shaqaystaan. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, wuxuuna
Laba faa'iido: in dadka xirfad lagu baro oo bulshada dhaqaalaheega haddii aad soo saarto qof dee shaqaysanayo ood xirfad barto, berri buu shaqo tegayaa, noloshiisiibuu kafaraya. Noloshiisa markuu kafargareeyana levelkii dhaqaalaha degmadu kor buu kacaya, nin wuxuu noqonayaa isdabaro xiibsada. Dhanka kalena ay noqoto waddo loo aayo oo lagu socdo.
Sidoo kale ganacsatada magaalada Boorama ayaa iyaguna soo dhaweeyey kulankan. Maayarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, oo soo gabagabeeyey kulankan ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu bulshada u leeyahay kulankan, wuxuuna yidhi:
Dadweynaha iyo ganacsatada iyo golaha deegaanka degmaduna ma kala maarmayaan. Haddaan innagu isku tala noqonno oon mar walba tala isweydaarsanana, wax badanoo faa'iidaa ka soo bixi. Ay xaqiiqdan isku warranno, ganacsatadaydii baa tihiin. Ilayna waxay noo hagaagaan baan doonaynaa, inaan fikirka xumayna dhex yaalla meesha ka saarnaan doonaynaa, inaan is aaminaan rabnaa, inaan wax qabannaan rabnaa, bal inaan bishii hal shay isweydaarsanno, halkaa shay sidaan u dhaqaajin lahayn dadka iyo annagu aan isweydaarsanno, oo kolkaan kaa dhaqaajinno bisha dambe ka kale aan u gudubno, in bal kalsoonidii meeshan iyo dadweynaha iyagaan soo celinaan rabnaa. Aad baanaan niga mahad celinaynaa.
Cumran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.